Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida ciyaarihii ka dhacay isbuucii 11aad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonnaa macalim Ernesto Valverde oo la hordhigay inuu iska casilayo shaqada kooxda Barcelona iyo waxa uu ku jawaabay. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa xogag dhowr ah oo laga bartay isbuucii 11aad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku hormarnay isbuucii 11aad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaa ka dhacay ciyaaro aad u xiiso badan, siiba midii lagu marti qaaday istaadiyaha Olimpico, kooxda Napoli oo marti u noqotay kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma. Waxay ahayd ciyaar labada kooxoodba banooniga ay isku qaaqaadeen isla markii seeriga koowaad uu ka yeeriyey garsoore Gianluca Rocchi, waxaana goolkii koowaadba lagu bilaabay Napoli oo marti ahayd, ka gadaal markii darbahaadeeda kacaya uu ku hubsaday goolka Zaniolo.
Zaniolo, palla sul sinistro, Zaniolo si accentra, Zaniolo, rete, rete, gol fantastico, Roma in vantaggio.
Gol bellissimo per quella che è stata la conclusione di Zaniolo, che sembrava aver perso il tempo di poter
Kooxda Roma dhinac kastaba waxay soo bandhigtay ciyaar wanaag indhaha soo jiidanaya, Napolina ma liidan. Kooxda Rome waxay heshay rigore, waxaase ka khasaariyey Kolarov. Hase ahaatee daqiiqadii 55aad ee ciyaarta mar kale ayay Roma iskii heleen rigore, waxaana lagu sharfay Veretout, isagana wuxuu dhex dhigay goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Marin.
Two. Makes it two. Meret got a hand to it, but it wasn't enough. Très bien from the Frenchman. Roma 2, Napoli 0.
Waxaan jabtay dhinac kastaba Napoli, laakiin dib ayay boorka isaga jabtay, waxaana loob uu soo dhigay Lozano diilinta ganaaxa ku dhirbaaxay goolkii Roma Milik, oo halkaasina dib ugu soo nooleeyey rajadii kooxda Napoli.
Napoli with a good chance here. Milik's in the middle, and Milik scores. Mertetin couldn't get enough on it. It's game on. Napoli back in it, and Milik 5 and 5.
Marka iyo wixii ka dambeeyeyna si weliba oo ay u dadaasho kooxda Napoli waa heli weysay goolkii barbardhaca, oo Roma waxay gaadhay guul weyn. Xidigihii uu watayna macalin Carlo Ancelotti waxay isaga soo kala yaaceen istaadiyaha Olimpico, iyagoo yaqiinsan in ay ka qaabileen Roma laba daqar oo aad u xanuun badan. Ciyaarta kale eegmada gaarka ah loo lahaana xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga waxay ahayd midii ku dhex martay istaadiyaha Renato Dall'Ara labada kooxood ee kala ah Bologna iyo Inter Milano. Labada kooxoodna waxay soo bandhigeen ciyaar dhinac kasteetaba soo jiidasho leh. Saddexda gool ee layska dhaliyeyna waxay ahaayeen kuwa yimid qaybtii labaad ee ciyaarta. Bilowga goolka koowaad waxaa lahayd Bologna, waxaana u saxiixay laacibkooda Soriano oo bannaanka ka toogtay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Handanovic, waana awoodi waayey inuu badbaadiyo banoonigaasi oo maxaa yeelay darbada ahayd mid caraysan.
الذي يأتي ومحاولة التسديد الآن، أرضية.
Inter xaalka ku xumaaday, laakiin waxay samaysay dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan ka gadaal markii banooni alla kusii ah uu helay laacibkii laga soo eriyey maslaxa jariyada ee Old Trafford, laakiin Inter Milano kaga soo baxay wiil dhinac kaste taba cajaa'ib leh, Romelu Lukaku, kaasi oo ugu dambayntiina isna ku hubsaday goolka.
التعادل، يأتي التعادل، التعادل، التعادل! نعم، يسجل لدينا لوكاكو، يأتي ويسجل التعادل لمصلحة الإنتر بعد كرة عالية، بعد كرات، نعم.
Waa soo laabatay Inter, marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday inay u xariiftanto goolkii guusha.
Daqiiqadii 90aadna waxaaba dilinta ganaaxa lagu dhex jilaafay Lautaro Martinez. Rigoora loo dhigay Inter, iyagana waxay ku sharfeen cagaweyne Romelu Lukaku. Cag fidsan ayuuna dhinaca ka dhigay goolhayihii Bologna ilaa iyo uu kala jaray.
نعم، يفعلها لوكاكو، يسجل ثاني أهداف الانتر، يقلب النتيجة، نعم.
Inter Milano iyadana isbuucii 11aad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga waxay gaadhay guul 2 gool iyo gool ah, welina waxay u xariiftamaysaa sidii ay ku noqon lahayd hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Juventus iyadana waa xariiftantay marka la eego xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga, ka gadaal markii ay marti qaaday kooxda Torino. Labada kooxoodna waxay halkaasi ku soo bandhigeen banooni laysku julbumurxay ilaa iyo ugu dambayntii kooxda Juventus goolka guusha uu siiyey laacibkooda Matthijs de Ligt, oo dhinac kasteetaba waxay gaadheen guul gool iyo waxba ah.
И вот он гол. И это Де Лигт. Это Де Лигт. Да, сейчас будет просмотр насчет, возможно, положения вне игры, но похоже, что по правилам забивает Де Лигт. То, что не удалось ему сделать в первом тайме, где волшебник Сальваторе Сиригу сделал чудо и помешал мячу побывать в сетке ворот. Но вот сейчас первый.
Iyagoona sidaasi ku sii xijistay hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Horyaalka Premier League dalka Ingiriiskana wuxuu dhex mushaaxay toddobaad aad u cajaa'ib badan, oo kooxaha City iyo Liverpool waxay gaareen guulo wakhti dambe ah, iyagoona isku jawaabay. City waxay garaacday kooxda Southampton, halka Liverpool iyadana guul wakhti dambe ah ay ka gaadhay kooxda Aston Villa kulan ka tirsan Premier League-ga. Dhinaca kalena Arsenal weli waxay halkeedii ka sii wadaa luminta dhibcaha, iyadoo joogta istaadiyaheeda Emirates Stadium, oo mar kale waxaa dib kaga soo laabatay kooxda Wolves, iyadoo weliba bilowga goolka koobaad uu lahaa orodheeraha reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaana sidaasi wuxuu ku dhaliyey goolkiisii 50aad ee kooxda Arsenal ka gadaal markii uu u ciyaaray 78 kulan. Sidoo kale waxaa isku qoray diiwaanka horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska Kyle Walker, oo markii ugu horeysay noqday ciyaariyaan xirfadiisa ciyaareed goolna dhaliya goolna caawiya ka noqda, isagaana ka yaabsaday kooxda Southampton, halka City iyadana loo diiwaangeliyey taariikh xun, oo maxaa yeelay City waxay ku guuldaraysatay in shabaqada ay laa ku ganto ciyaartii ay u baxaysay kooxda Southampton, weliba qaybtii hore ee ciyaarta, waana kulankoodii sideedaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska oo sidaasi ay ku dhacayso kooxda Manchester City. Sadio Mane ayaa isagana weli halkiisii ka sii wada taariikhaha horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, waana ciyaaryahan sanadkani loo saadaalinayo inuu noqon karo ku guulaystaha abaalmarinta Ballon d'Or ama midka ugu wanaagsan caalamkan. Sadio Mane ayaana dhaliyey goolkiisii 35aad ee kooxda Liverpool daqiiqada goor ay tahay 90 daqiiqo, weliba kulan ka tirsan Premier League-ga. 10 kulan ayuuna ka badan yahay koox kasta oo ka ciyaarta horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Manena waa xidig soo dhalaala wakhtiyada loo baahan yahay. Haddii uusan isaga ahaan lahaynna, waa ay adkaan lahayd sidii ay kaga soo kaban lahaayeen iyagoo jooga Villa Park, martina u ah Aston Villa, oo maxaa yeelay loobow saaray ayuu madax ku dhuftay Robertson, Arnold ayaa soo tuuray, isagaana madax kuga dhammaystiray goolkii Aston Villa. Sidaasi ayayna ku xaqiijisatay Liverpool guusheedii 10aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska 11 kulan oo ay ciyaartay, waxaana ay la kulantay oo keliya hal bareejo, welina waa unbeaten. Saasaantana waxay u muuqataa dhinac kasteetaba in ay ku jirto qaab ciyaareedkeedii ugu wacnaatan iyo markii la bixiyey magaca horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Taariikhdanna waa taariikh horay aysan u dhigin Liverpool tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Sidoo kale Alexander Arnold ayaa ciyaaray kulankiisii 100aad ee Liverpool tartamada oo dhan, waxaana ka caawin badan keliya Roberto Firmino oo sameeyey 36 caawin, Maxamed Saalax oo sameeyey 28 caawin.
Tan iyo markii uu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyey ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo caradii Anfield Road, wuxuuna la heer yahay James Milner oo ay wada sameeyeen min 22 caawin oo dhinac kastaba. Alexander Arnold waa xidig ka soo dhalaalay kaalintiisii shaqo tan iyo markii uu ka mid noqday kooxda ka dhisan caradii Anfield Road. Tababaraha kooxda Barcelona ee la yidhaahdana Ernesto Valverde ayaa carabka ku adkeeyey inuunan ku fikiraynin inuu iska casilo shaqada tababarnimo ee kooxda Barcelona, ka gadaal markii guuldaro lama filaan ah ay ka soo gaadhay kooxda Levante oo Barcelonadii weyneyd 7 daqiiqo gudahood kaga dhigtay koox waxna yahow ah. Waxay noqotay wax la yaab iyo amakaag ku noqday caalamkan. Hase yeeshee, macalim Ernesto Valverde ayaa dhinac kasteetaba wuxuu tilmaamay in weli uu ku faraxsan yahay sii joogista kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, waxaana uu yidhi: "Kuma fikirayo inaan iska casilo gebi ahaan shaqadan. Wuxuu qorshaheenna ahaa inaan goolal badan dhalinno qaybta dambe ee ciyaarta, laakiin waa ku fashilanay arrintaas. Kadib 2 daqiiqo gudahood ayaanu laga dhaliyey laba gool, waxaana kadibna laga dhaliyey goolka saddexaad. Dhibaato weyn ayayna nagu keentay," ayuu sii raaciyey macalim Ernesto Valverde oo dhinac kasteetaba ku riyaaqsan inuu sii ahaado macalinimada kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona oo xambaaratay fashilkii ugu weynaa ee horyaalka La Liga Spain. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.